Aniga waa maqashaan maayarku mushaharkii ummaddiisa uu daayey, laakiin dee mushaharkaan daayey sumad buu leeyahy, akoon buu ku dhacaa. Somaliland shilin weeye, 5 bilood baa ku jirta. Shantaasi waxay ka mid noqonayaan oo lagu darayaa waddadan. Saasaanu insha Allah kaasheerku ku qori doonaa, ku shubi doonaa akoonka gaarka loogu talagalay communitygan iyo gacanta geysanayso. Waddada waynu dhisanaynaa. Cumaani waanu mahadnaqayaa, annaguna diyaar baanu nahay, soo lama maaha? Idinkana maantay bilaabanto waynu haynaa. Dee intan imika halkan laga ururiyey waa xoga, inta dhimanna waa lagu soo darayaa. Inankeenna baalashlahay wuxuu ku soo darayaa 1000 ama laba xitaa soo daraya. Ha dareemo waddada inuu wax ku lahaa dee, dabeetana ha ilaashado. Soo yaro lama maaha? Garoonka markii ugu horreysa waxay ku tirahdeen dhalinyaradu halka maan ugu imo garoonka ku ciyaarna ma lihin, waa inagoonoo dhulkii weynu kadeedanoo dhulma hayno. Adigu waxay girifgiriflaysaba halkan yaree balliga balliga weli go-aanka maynaan gaadhin inaynu sayfuu ku yahay intaynu si fiican u hagaajinin biyuhu inoogu jiraan oo la daawado dhir lagu beero, iyo inaynu hello xal biyaha lagaga sii daynayo sidii madaxweynuhu amray, oo dabeetana biyuhu dhaafaan, dabeetana dhul weyn uu inoo noqdo oo ummaddan markaa garoonkeedii beerteeda ku nasanaysay, halkay ku shiraysay looga dhigo. Inta go-aankaa ka horeeya waad ogtiin dhul kale aanu soo saarnay, dhulki waa diyaar oo balliga mooskiisa xagan ka xiga. Jaaliyadda ciyaaraha ee Norway oo Xasan Waraabacadda horkacayo ayaa iyaguna doonaya inay kaalin iyo gacan ka qaataan, isna sidaas ayuu ku yahay diyaar oonu hadal u ahayn. Soo waddadii ma haysaan, garoonkiina u haysaan. Waxaa soo hadhay debdemiskii. Jananka Ilaahay khayr siiyo wuxuu idinku yidhi war adduunyada iskaa waxu qabsaa lagu dhisay. Marka labanka lasoo dhigo, ee sibirka lasoo dhigo, ee biyaha lasoo dhigo, ee dhowr farsamo yaqaano ilaahagana la keeno, ee shaqaalaha dowladda hoose iyo ciidanka debdemiska yimaadaan, adna yaa lagu waayin. Gebiga deyrka waa inu maalin ku dhammaadaa isagu, maalinta labaad oo inta biistu ku dhammaataa. Hadal bay kala daysan weydee, halkan baynu seeskeeda ku dhigaynaa in reer Daami ay awooddaa leeyihiin oy mashruucii ugu horreeyey iskaa wuxu qabsaa gacanta ula tegeen, maalin jeexeen, seeskii dhigeen, dayrkiina saareen, oo dadtaana wallahi halkaa iskaa waxu qabsaanu ku dhisan. Wixii alaab iyo qalab iyo materialna annaga keenayna, iyaduna barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Saasaynu isugu tashanaynaa, u kala hadhi mayno, waynu guulaysanaynaa. Khayr Allahayna siiyo. Dumarka iyagaana kelmadda ugu dambaysaan ku xidhayaa. Madaxdiinna, madaxda halka ugu saraysa, madaxweyne, wasiir, governor, maayar, janan, cid kastoo idiin timaadaba milge iyo sharaf baa ugu ciyaarteen. Madaxdiinna waa jeceshihiin, iyaguna waxay ku khasban yihiin inay idin jeclaadaan oo sidaa ugu ciyaaraysaan ee qalbiga wanaagsan u tusaysaan inay iyaguna waxqabad idinku ciyaaraan oo waxqabadka ay soo celiyaan. Daali mayno oo nasan mayno oo kala hadhi mayno ilaa iyo halka aynuu soconno aynu gaadhno. Ninkii doonayaabaa iska hadlee, Hargeysa way dhismaysaa.